Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo taariikhi ah kaas oo lagu wada gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa taabanaya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa heshiiskan u saxiixay Wasiirka Difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku tagay Istanbul kaas oo la kulmaya dhiggiisa dalka Turkiga. Ujeedka heshiiskan ayaa ah mid sare loogu qaadayo iskaashiga labada dal ee haatan mid xooggan ah sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka, waxaana uu ka qayb qaataa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiskan ayaa yimid xilli muhiim ah oo ay ciidamada Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, kaas oo dhul ballaaran looga saaray. Si kastaba, Soomaaliya ayaa taageero caalami ah u raadineysa ciidamada xoogga dalka si ay guulo uga soo hooyaan halganka adag ee Al-Shabaab lagula dagaallamayo.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashadda ku qoran.